Kan qaada dee baa nabadgelyada markaa jecel, ninka geela haya baa markaa nabadgelyada raaja oo warde saasaan haya, war geela caynka, war nabadgelya ha layla qaato war. Laakiin ka geeliisa waaba maqane, isagu hadhiyo habeen de waa isagu welwel uunbuu ku jiifaayo sidaad geelaagii usoo dhacsataa. Marka xaaladaha inaad idinku aad u badisaan oo usii badisaan waa fiican tihiin, waana idinku hambaliyeynayaa. Qoladii u dambaysay waxa weeye koonihii ugu sheeyena waa yihiin. Koonuhu dhib ziyaado u qabaa, sida aynu ognahay, koonuhu dhib ziyaado u qabaa. Kii qoladaa ka baaqaysay iyo qoladeeda haddeer baaqaysaba waxa la yidhi kabi hareer bay ka dhammaataa ama xigto baa la yidhi. Xigto waatee? Waa oodu siday isu xigto bay isu xoqdaacay. War dadka dhibaato waa dhex maraya oo dad wada yaalla labada isdhalaa dhibaato ay dhex martaa. Hadduu aragoodu isku bato, macadillah, waa dad cashiimo iyo beero iyo wax ka dhexeeyaanay. Marka dhibaatada iyadaa leh yaan wax weyn loo arag. Dhibaatada waxa leh wadataashaa leh, waxa leh cashiimadaa leh, waxa leh shaxeexaa leh, iyo innagooba iska dadba maakhari ah oo hawlaheenuba ay badan yihiin. Marka waxaanu leenahay wax lagu kala tegaayo maaha. Wixii aynu ogeyn baynu soo marray, wixii baa laga walaaloobay. Waxaad uun ku qudro qaadataa oo nin walba waad qiyaastaa, ilaa la dhammaan maayo, ninnana nin ma raraayo. Waa arkaysaanoo Falastiin baa waxba laga qaadi waayey oo ay gaaloo dhamm isugu tagtay, galbeed iyo bari la isugu tegey, baa maanta xornimo u dagaalamaysa. Soomaali qaawanina waxba kala qaadi mayso. Ay labadooda guri ay isku qabsan yihiin, berita ay isu imanayaanoo gaadada intay isgashadaan abaka iska dhukanayaan. War haddeer inta aad nooshihiin isdhunkada oo isdaasta, inta aad nooshihiin isdaasta oo garta waxa idinka dhaxaya, diinta idinka dhaxaysa, dadnimada idinka dhaxaysa, ehelnimada idinka dhaxaysa, derisnimada idinka dhaxaysa. War intaasoo dhan hala fahmo oo hala gartaanu leenahay, oo Ilaahay iimaanka hayna ku soo cesho. Iimaankii baa tegey, iimaankii baa tegey. Alla iimaanka hayna ku sugo. Marka waxaan u soo halkaa aan uga jeedaa inaan idhaahdo waa nabadgelyo. War nabadgelyaanu haynaa, war nabadgelyaanu haynaa. War colaadi ninkeeday dishaaye cid ma dhaqdo, ay coodkeeday dishaaye cid ma dhaqdo, cilmigay kaa dishaaye caqli ma keento. War intaasoo dhan bay leedahay oo sababood oo aan waxba laga faa'iidin colaadi. Nabadina intaa bilcakiskeeda waayaano, intaasoo dhan waxay leedahay nabadgelyaa leh, caqli leh, caafimaad leh, cilmi leh, cibaaro leh, cuudna leh. Nabadgelyada sidaasaa lagu dhaxlaa. Intii hala baadi doono, intii dhimatayna Allaha naxariisto, inta dambena Allaha nabadgesho. War waxaad ku xisaabtantaan oo ku xisaabtataan iyadoo aan la kala maarmayn oo laysu imanaayo in laysula yimaado inta iniba ay ka yartahay dhibtu, inta iniba ka yartahay. Markii ay Laascaanood ka bilaabatay oo 3 habeen ay soconaysay, yaan anoo Maraykan joogaan ka baqay oo aan iri waa fogaan doontaa arrintaas haddeera la gaadho. Markaa weliba waxaan la hadlayay xukaamadii iyo Muusaan la hadlaayay aan iyo Muuse baa markaan la hadlaayay. Haddeerna waxaan leeyahay weli waa laban tahaye, waritaani Laascaanoodoo kale aanay noqon, intaa Gooja Cadde aanay noqon. War meesha ha la daba qabto, ha la gaadho, nabadgelye ha la raajo, si walba ha loo raajo, ehelkii ha laysu raajo. Yaan inan qori la ordaayo aan waxba arag layska talagelin, inan qori la ordaayo aan colaad arag oo cood arag oo waxba aan arag. Isagaa horta mustaqbalkiisa ahayd inuu raadsado, laakiin mustaqbalkiisi bilcakis buu raadinayaa, oo wuxuu bilooqa uu ku helo iyo wuxuu qori baasa uu ku helo intaasunbuu garanayaa, buu isleeyahay baa ku xoolaa, laakiin waxba u geli maysa. Inanka caqliga ha loo cesho, ha loo sheego. Inta aan maanta aan u hollanayaa oo ama aan u imid meesha waa intaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay idinku duwo, in Ilaahay caqliga idinku soo cesho, idinku soo wada celiyo. Qofka nabadda ku baaqa waa laga yaabaa in la maago, bal adduunyadu inay qaaliban tahay. Kuwa yidhaahda kuwa nabadda sheegaya annagaa hooyadood waxaa ku samaynana waa loo qoslaa oo waa loo tumaa. Anigu haddeer waxa laga yaabaa inay kuwa yidhahdaan xagguu nabadda uu ku haya, xagguu nabadda uu ka baadi doonaya. War waanu haynaa, waanu baadi doonaynaa oo waanu ognahay, aanu meeshay taallaanu ognahay, oo meel walba ugu tegaynaa oo meel walba ugu gelaynaa. Nabadgelyo haddii la doonayo dabadday taallaa, gudahay taallaa. Nin nabad doonayaa ma waaye. Nabadda aan raadino, aan wada raadino, aan isla raadino, yaynaan kala raadin oo qoloba si u arago aan si u wada aragno. Ummaddu waa caynkaa, saasaa wax lagu raadsaa. Aniga layma odhan karo, yani layguma tilmaami karo Hargeysuu joogaayo lafihiisu u baqaya. War haddaan Hargeysa joogana iyadoo xabaddu ay dhacaysa, anigu Hargeysa soo galay, waad faaganaysaana idin baa Hargeysa soo galay oo min koone ilaa koone aan nabadda aan ka sameeyey. Aan halkaa waxaan ka gaadhay Lowyacaddo, raggii aanu wada soconno oo Lowyacaddo aanu ka gaadhnay ina Waracaddaa ka nool. Intii kale caawa iga hooseeyaanay, nin xildhibaano Ciise ahaa uun baana garanayn inuu nool yahay iyo in kaleeto, laakiin wasiirradii aanu wada soconay, xildhibaanada kale anaa kala socdo golaha guurtida ah.
Xaggaana sidaasay ahayd oo ninkaasunbaa ka nool caawaan baragashanaya. Xagga kan barina dee waaba u dhashay oo ilaa intaan doonaan socdayaan. Galbeed si la eg bay ahayd oo waa socday ilaa iyo meesha la yidhahdo Harshin baanu gaadhay. War intaasoo dhan nabad baan ka raadina, intaasoo dhan nabad baan ka dhaliyey. Ma gurigaygaan goortaa nabadgelyo u raadin waaye? Maanta gurigayga miyaan nabadgelyo u raadin waaye? Waxaan leeyahay nabadgelyadu iyadaa kugu noolaado kuma nool, iyada adigaa ku nool, iyadu kuguma noola. Ha layla qaato waanada, ceeb yaan layga qaadan. Saasa fulaynimana layguma tilmaami karo oo waxaan diri berigaasaan soo galay baan joogayaan. Qoysnimana layguma tilmaami karo oo haddii qurbaan laygu tilmaamin oo aan sidaa aan ahay, jabhaddan layga ogaana berigii hore caqliga aan fududaana aan jabhadba ahaaba, markii dambena aan caqlisana nabadda aan raadiyey, qoys ahaanna aanba u xigo ee haddana anigu ninkii la dagaalamayey oo qoys ahaan ula dagaalamayey Garxajis iyo Habar Yoonis oo shidan kula dagaalamayey baan ahay. Taasna layguma tilmaami karo oo weli hor fadhiya idinkoo nabad isaga jiifa oo saa isaga loodinaya oo caanaha daadinayaan. Anigu halkaa laga guraaye meydkayga iyo dhaawacayga iyo halkaa laga guraaye xagga iyo xaggooba labadayadaba. Marka colaadana saasaanu idinka dambeyn u soo aragnay, caqiibaduna waxa ay leedahay sidaasaanu u ognahay. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay idinku duwo waanada, nasteexada, walaalnimo. Arrintaa iyadaa waxaan ka leeyahay waxaa lamala dhoobayo waxba kama ay jiraan. Waxaana ku soo halqabsanayaa, waxaan bay yidhaahdaa reerka Isaaq la yidhaa barbar wax yar baaba ka miir qaba, oo weliba waxaa ka miir qaba inta is yidhahdaan waa u fud yihiin oo nabadda raadinaysa. Mathalan nin baa ka hadloo wuxuu yidhi markii ay yidhaahdeen Isaaq nabadgelyo ma sheegine colaad bay sheegeen, baa wuxuu yidhi ma ay sheegine nabadgelyay sheegeen, jaanis bayna idin siiyeen. Bishaa dambe waxaa loo riixay inuu Isaaq uu ku miirsidaa Warsangeli uu shirka dib ugu riixay. Ficlanna sidaa weeye, inaad wax soo celisaan oo aad joojisaan waxa Ceergaabo laga wado iyo waxa ka soconaya la joojiyo oo nabad la raadiyo baa dib loogu dhigay baan anigu aaminsanahay. Saasayna ahayd. Haddeerna haddii la shira laysu yimaadana tii unbay tegaysaa. Markaa ninku malaxumada in laga malaysto maaha, wax afkooda ka soo baxay colaadna ma ahayn. Ilaa bari bay socdeenoo sidaa aad sheegtay way tageen bari, ilaa Boosaasay tageen. Tolkii ay u tageenna nabadgelya iyana loogu oo lala qaatay. Waa ku hambalyeynaynaa tolka nabadgelyada soo jeediyo yidhi war colaad waxaad ku nabad waxaad ku weydaan colaad ku heli maysaane nabad ku raadiyana. Waa ku hambalyeynayaa, waana runtooda. Colaadi marka ay timaado laga fursan waayo waa tol oo markaa waa ku imanayaan, laakiin inta ka horeysa wax walba nabad baa lagu baadi doonayaa. Marka horena waxaan ku yidhi saasay ahayd, nabadgelyo la garan waaye weeye, muddana la siiyey, haddeerna laga rajaynayo in nabadgelyadii loo soo noqdo, tan dambena ay ka soo bixi doonto la arki doono. Aahey, taas waa tii aan ka hadlaayo aan lahaa geela ninka hayaa maalintaa le inuu haraajo. Berigii horeba waa lagu kala baxay, marka horena waa lagu kala maqnaa oo waa lagu kala baxay. Hadba qoladii markaa maamulka loo tirinayana baa markaa looga baxaa magaalada, oo qolada kale oo maamulku la yidhahdo waa ku abtirtaa. Berigii hore oo Siyaad Barena wax la odhan jira waa Daaroodiya oo Isaaqow ka baxa, haddeerna wax la leeyahay waa Isaaqiya Daaroodoo ka baxa. Markaa sidii berigaaba loogu soo noqday baa haddeerna loogu soo noqonayaa. Nabad baana dee lagu imanayaa, colaad laguma wada degi karo. Wixii lagu yimaadaa waa nabad, nabadna waa lagu imanayaa, waana suurtagelaysaa, ay waana suurtagelaysaa. Maamulka haddii wax laga tabanayana isagu waa meeshiisa kaas oo maamul maanta ma hadalhayna, waxaanu hadalhaynaa nabadgelyo, sidii nabadgelyada horta u dhismi lahayd. Wuxuu yidhi goorta weylaha la helo baa lo'da la maalaa. War goorta nabadgelyada la helaa waxaa dambe laga wada hadli doonaa.